Waraakay waa raga yaqaana. No way, waxba kama qaban karaan Kulmiye. Kulmiye ka adag. Kulmiyaha Wadani jooga baa ka adag Kulmiyaha maanta jooga, waayo kuwan waa kuwa bidheebay. Waayo Cabdiraxmaan isagoo politician, waayo Cabdiraxmaan ba muu soo dhaweysteen hadduu Kulmiye adag meesha ku ogyahay. Wuxuu odhan Kulmiyihii kala eriyanaya la maxkamadaynaya imanaya, cod baan anuu doonaya, guddoomiyana kama dhigteen, xililna uma dhiibin. Laakiin wuxuu arkayaa isha Kulmiyaha dambe ka laalaada, itaal darradooda u arkayaa, iyagiiba ku garaacaya. Ladoo fiirso, dabeetana weerarada Muuse weyna handaraabay, ciidankiibuu ka soo cararay, Nuuxtaari bayna soo jebiyey. Bal Kulmiyaha qaa wareega, waa Kulmiye Kulmiye la hadlaya. Miyaa aragteen Wadani Kulmiye la hadlaya? No way. Xirsi waa Kulmiye, Waabeeye waa Kulmiye, Xamarji waa Kulmiye, ka kale Xabeeb Tale Arab waa Kulmiye, Maxamed Cabdillaahi Ducaale, muxuu ahaa, Cabdillaahi Maxamed Cumar, wasiirka arrimada, waa Kulmiye. Waa Kulmiye, Kulmiye yaqaan. Haddee Wadani hadlayo u jawaabay baa arkimaysa. Cabdiraxmaan halkaas buu iska qoslaya because wuu yaqaana Kulmiye qarannimada halkay ka taagan yahay, inaanay xisaabtami karayn, inaanay qarannimadii waxay halkay gaarsiiyeen. Marka isagu waa kuwa eeg, laba eeg, dhinacan waa useless, kuwan kalena itaaliya tamar ma hayaan oo ma doodi karaanoo ma odhan karaan waryaadahen haddaanu Kulmiyanay dembi baanu galnay, nimankii aanu qaranka loo dhibay 7 sano hogaaminayay waxaasay sameeyey, waxaasay sameeyey, waan ku maxkamadaynayna. Haddii sida uu Geedi sheegaya qabiil laga dhigayana, waxay Muuse Bixi kuwa deegaankiisa inuu ka horreysiiyo. Kow inuu ka bilaabo Cabdillahi Maxamed Cumar soo qabto, Xamarji soo qabto, in allaala inta Habara wala inuu soo xidhay Kulmiyaha, isagoo aan ka hadlaya qarannimadii, kulmiyanimadii, dowladnimadiina khiyaamiyey. Wuu next step waa Habar Jeclo, kuwa Garxajis. Dabeetana waxa la odhan laha wallahi waa cadaalad, qarannimadii u.